Bismillaah wakafaa. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed, qurba joog iyo daljoog, waxaan idinku salaamayaa 114-ka cadada Qur-aanka Kariimka iyo salaanta Muslimka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa garaadka beesha Absame ee dowladda Jubbaland. Maanta saddex qodob oo rasmi ah aan si dhab ah aga hadli rabaa, insha Allah biillahi kariim. Marka koowaad, madaxweynaha qaranka ummadda Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud. Waad ogtihiin shacabka Soomaaliyeed banaanbaxyada iyo dhibaatooyinka iyo waxyeelada iyo dhulboobka iyo dhibaatada gudaha Muqdisho ka jirtay, iyo maantaba saaka uu ugu dambeeyey qarax ka dhacaya magaalada Muqdisho, ayaa wuxuu leeyahay waxaan qabanayaa doorasho qof iyo cod ah. Shacabka iyo deegaanka iyo ganacsatadii iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanada iyo culamo awdiinka ku sugan caasimadda Muqdisho iyo dhammaan guryaha cidda iska leh Al-Shabaabka gudaha u gala garan la sheegi la oo shacab Soomaaliyeed ah oo midaysnayn oo isku duubnayn si dalka iyo qarannimada iyo daljaceylkooda ay u muujiyaan. Dhammaan beelaha ku sugan Muqdisho, hadday yihiin Banaadiri Giblacadka, hadday yihiin beelaha Hawiye, hadday yihiin beelaha Direed, hadday yihiin beelaha Daarood, Muqdisho degan, guryaha ku leh oo ganacsato iyo shacab Soomaaliyeed ku ah, ardadooda jaamacadaha wax kaga barta iyo dugsi sare iyo hoose dhexe intaba og in aysan maanta ka jirin amni iyo istiqraar gudaha Muqdisho. Waxaa keenay culamo owdiinkii oo qabaa'ile noqday, siyaasiyiintii oo qabaa'ile noqday, baarlamaan aqal sare iyo aqal hoose oo si sharci dejin ah ummadda Soomaaliyeed masiirkooda wanaag ugu adeegaya meesha ma fadhiyo. Xasan Sheekh Maxamuudna Balcad 10 kilomitr uma socon karo. Ciidamo ATMIS ayaa mushaar ku qaata, info UN, European Union iyo dhammaan beesha caalamka ay dhaqaale ku bixiso ciidamada ATMIS ee ku sugan Muqdisho iyo Hirshabelle iyo Galmudug intaba. Waa beesha uu ka soo jeeday madaxweynihii inuu mideeyo beeshiisa, dareensiiyo daljaceylka. Qof ku dhiman lahaa Muqdisho ma jirin. Amniga dalka faraha kasii baxaya waxaa sabab u ah dowladda dhexe, kabinetka golaha wasiirada oo wasiiro tayo leh aysan dalka Soomaaliyeed u saarnayn, xildhibaanadii oo ahaa kuwa daaqad laga soo wadageliyey oo maantana noqday ciyaal weero, gabdhihii iyo dhalinyaradii iyo xildhibaanada iyo mas-uuliyiintii xildhibaanada hore usoo maray oo haatana mar labaad saaran oo dood baarlamaanka gudihiisa qayle ay kaga socoto, ummadda Soomaaliyeedna ay daawanayso, dad mas-uuliyadda ummadda qaadi karaa inaysan ahayn, islamarkaana amni gudaha Muqdisho ku hayn, ay Liido ummaddii noogu dhammaanaysa, hoteelada ummadda ay ku dhammaanayso, guryaha ay leeyihiin. Qofka ka baxay qofka ma aha malaa'ig buuwayo oo wax iska qarxinaya. Guri ayuu degaa, guri ayuu qalabka ku sameeya kuna hagaajiya. Laamaha amniga ee Soomaaliya ee dowladda federaalna waajibaadkii qarannimo iyo daldhowrista ka saarnaana ma aysan gudan. Doorasho qof iyo codna kama qaban karaan Muqdisho iyo Jowhar iyo dhammaan meelaha waxaana ku sugan ciidamada Etoobiya iyo ciidamada Africa, aad ogtihiin, Ugandes iyo Burundi, ummadda Soomaaliyeedna ay ka dheersan tahay, amni iyo istiqraarna uusan ka jirin. Waad ogtihiin. Markaasaa aga gudbo. Xasan waxaa sugaysa teendhada Afisyoone muddada sanadka iyo maalmaha kooban ee u haray. Xag siyaasadeed ayuu kaga fashilmay dalkii iyo ummadda Soomaaliyeed. Markii hore xilka uu qabanayay wuxuu sameeyey annagoona u raacayn. Marka xiga waxaan u gudbayaa madaxweynaha qarniga ummadda Soomaaliyeed usoo baxay, the hero, the best president Saciid Cabdulaahi Deni. Ummadda Soomaaliyeed dhammaan ay daawanayeen shalay kulamada uu la sameynayay, isagoo hogaaminaya kulanka beesha caalamka iyo dowladda Puntland, si dhab ahna masiirka dowladda Puntland iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed iyo midnimadeeda hanaanka uu kaga shaqeeyey. Isagoo 5 sano fadhiya ayaa wuxuu qabtay doorasho dimuqraadiyad ah oo 36 degmo ah ka dhacday ee Puntland, oo 1800 kilomitr ciidamo ATMISna aysan ku sugnayn. Wiilasheena Soomaaliyeed ee dowladda Puntland, ciidamada laamaha amniga aan ugu hambaliyeynayo dhammaan iyo saraakiisha iyo jarnaalada wanaagga doorashadaas sida baahsan ee wanaag ee amnigeeda oo shacabka reer Puntland oo ah shacab dowladnimo muddo badan ku jiray doorasho dadban si ay kaga gudbanaan, oo Ilaahayna u qoray Siciid Cabdulaahi Deni in uu Ilaahay ka dhigo kii Ilaahay doorasho qof ay cod u gudbiyey oo codka gacanta u geliyey shacabka, insha Allah biillahi kariim, kuna guulaystay dimuqraadiyad dhab ah, laba dekadood iyo shan airport iyo 1800 kilomitrna gacan nabadgelyo iyo amni iyo istiqraar, siyaasiyiin dhab ah. Dhammaan aan kaga hambalyeynayo guddoomiyaha Baarlamaanka iyo labadiisa ku-xigeen iyo dhammaan golaha sharci dejinta ee Puntland ay ka kooban 66-da, dhammaan isimada Puntland, waxgaradka, aqoon-yahanada, dhammaan masiirka shacabka sida bisil dowladnimada ay jecel yihiin iyo wanaagooda ay u adkaysteen iyo dowladnimadooda aysan ka jirin Muqdisho iyo Jowhar iyo Galmudug, Hirshabeelle dhammaan iyo Koonfur Galbeed oo 2 kilomitr Cabdicasiis Xaaji Xasan Lafta Gareen uu u gudbi karin, magaalada Baydhabo ka bixi karin, dictatori Axmed Maxamed Islaamna 10 kilomitr oo ka bixi karin Kismaayo, laba degmo fadhiya oo 14 degmona gacantiisa aysan ku jirin, ummadda iyo caalamkana laga ogyahay. Iyaga Qoorqoor dhammaantooda waxay yihiin, he is the former president oo maamul goboleed ah, madaxweyneyaalkii hore ee maamul goboleedyada weeye maanta Qoorqoor, Lafta Gareen, Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe, Axmed Maxamed Islaam, iyagoo doonaya danaha ah Xasan Sheekh uu doorashada oo dadban oo uu kaga cararayo oo been boor isku qoriska ay u wataan, isagoo doonaya inuu kursiga muddoxileedkiisa dheeraysto, muddo dheer oo kursiga saarnaado dalka, si siyaasadiisa uu dhaho doorasho qof iyo codaan qabana. Muqdisho ayuu amnigeeda sugi waayay, Galmudugaa amnigeeda sugnayn. Qoorqoor uma kala socon karo Galmudug dhexdeeda. Aan ognahay waxyaabaha ka socda maantana, dagaalo adag ay ka socdaan Qoorqoor aagiisa Balanballe iyo ay isku gacan saarayaan ciidamada Galmudug dhexdooda oo qabaa'ila ah, beesha anoo si guud u sheegaya, beesha Maraxaan iyo beesha Habargidir, oo dagaal adag uu ka socdo gudahaas aan ognahay, ayuu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Qoorqoor doorasho qof ay codaan samayn karnaa. Cid ay u samayn karaan male, amnigoodan xasilooni ka jirin, dowladnimo baahsanna kama jirto, mana daadejin. Puntlandna waa 26 sano ayay kasoo shaqaynaysay inay heerkaa gaarto, ciidamo ajnabina uusan magaaladooda dhex marin oo amnigooda uusan ku sugin. Waa in ay tusaale ahaan ka qaataan. Marka xiga waxaan u gudbayaa dictatori Axmed Maxamed Islaam, waa madaxweynihii hore. Insha Allah annagoo ku talagalnay golaha guurtadana dhisnay, tallaabo cad aan qaadi doono. Muddoxileedkiisa wuxuu ku eg yahay taarikh 23 bishan 8aad, Ogosto aan hadda ku jirno. Dowlad cusub nidaamkeeda iyo masiirkeeda golaha guurtadaan dhisnay. Waxaan ku dhawaaqaynaa dhisidda xildhibaanada ee Jubbaland 75-ta ka kooban, si Jubbaland cusub iyo isbeddel dab ah iyo dowlad cusub aan u dhisno. Midowda musharaxiinta Jubbaland oo u taagan xilka madaxweyne ee hanka kale, wanaagooda iyo doorashadoodana wanaag aan ugu sameyno, si aan tallaabo cad u qaadno, isbeddel dhab ah. 13 sano aan caasimadii, waa madaxweynihii ugu xumaa ee Soomaaliya ee maamul goboleed soo mara oon caasimadiisa hal maalin dhex istaagin iyo caasimadiisa labaad ee Garbahaarey. Axmed Maxamed Islaam waa madaxweynihii hore. Tallaabo cad annagaa ka qaadayna, ciidamana aan u dhisanay si aan u xoreyno deegaanadeena. Annagaa awood u leh, dhaqan u ah, halgan dab ah iyo shacabkeenna masiirkooda ka talinayna, tallaabo cadna u qaadayna, siyaasiyiinta degdega ahna ka ilaalinayna deegaanka dhibaatada waxyeelada markii hore ay u geysteen iyo rejiimkii Axmed Maxamed Islaam, si aan u xoreyna caasimadii Jubbaland ee Bu'aale, degmada Salagle, degmada Saakow, degmada Jilib, degmada Jamaame, degmada Xagar iyo degmada Badhaadhe. Dowlad cusub kana khayr badan dictatori Axmed Maxamed Islaam. Awooddii aan shalay Kismaayo ku tagnay, maantana awooddii aan Bu'aale ku tegi lahayn ayaan ka shaqaynaynaa, annagoo golaha guurtada ku dhawaaqnay, xildhibaanadana masiirkooda si wanaagsan aan u xuli doonno, aanan dhisi doonno dowlad ka madax bannaan dictatori Axmed Maxamed Islaam. Guul iyo gobonnimo.